Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada maantaan qaadaadhigayo waa afar qodob oo kala ah: shirkii maantay ka dhacay golaha baarlamaanka oo lagu kala tegey ama aan qabsoomin 3 maalin oo shirkaas loogu baaqay golaha baarlamaanka oo aan qabsoomin. Aadan Mihinga, guddoomiyaha baarlamaanka, oo aflagaadeeyey ama jaayfeeyey maamullada kale ah Puntland iyo Jubbaland. Waxaan kaloo idin hayaa qarax ka dhacay ama lala beegsaday askar Jubbaland ah oo joogta magaalada Ceelwaaq. Soo dhowaada. Waxaan kaloo idiin hayaa qodobka ku daraya Garguurte, Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte, oo xalay shir jaraa'id qabtay, qaybiyeyna waraaqihii gacankurimiska ahaa ee doorashooyinka gobolka Banaadir, oo uu leeyahay waxaa ka qabsoomaysaa doorashadii qof iyo cod ahayd, isuguna soo ururtay ama isugu soo heegdhowdeen Muqdisho keliya ah ay noqotay doorashooyinka qof iyo cod ahaa, markii meel kale ay ka qabsoomi weyday ama dadkii iska lahaa ay diideen in kooxda Sakmi ee gacankurimiska wada taahay ay soo gasho deegaamadooda ama gobolladoodaba. Soo dhowaada barnaamijka, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya. Sidoo kale qodobka waxaan maantaasna ku daraya dowladda Islaamiga ah Eeraan oo guulaysatay, kana guulaysatay cid kasta oo isku dayday inay ku xadgudubto madax bannaanida dhuleed, hubeed, dowladnimo, sharafta iyo karaamada Eeraan. Eeraan ayaa isdifaacday duulaamadii isbahaysiga ahaa ay reer galbeedka iyo Yuhuuddu samaynayeen, iska difaacday, kaga adkaatay xagga hawada. Markii dhulka ay gaadhana la malaynahayo inay iyana sidoo kale uga adkaan doonto. Waa yahay, qodobka koowaad oo aan qaadaadhigayo maanta, aan ku farayaraysanaya ama aan falanqaynayo: golihii baarlamaanka 3 maalin oo baarlamaanka la ballaminahayey ma aysan imaan. Maanta waxaa isugu timid kooxda Sakmi ah oo uu hoggaaminaya Aadan Mihinga, guddoomiyaha baarlamaanka. Markii la isku yimid meeshaas oo la waayey koorankii, waxadlana la waayey, dubbihii iyo ansixiina uu shaqayn waayey, xitaa kuwii waagi hore la jiray ay ka jeensadeen ama diideen markay arkeen siday wax u socdaan inay tahay jeebka ama labada jeeb oo toshay Garguurte aysan dalka iyo dadka midna ku filnayn. Aadan Mihinga ayaa wuxuu aaday ama wax ka sheegay maamul goboleedyada kale ah Jubbalandi iyo Puntlandi. Aadan Mihinga mid baan leeyahay, maamul goboleedyada u gafayna ayagaana mid baan leeyahay. Aadanow, waxaad ku sheegtay Puntland iyo Jubbaland inay yihiin dad aan loogu talagelin in war laga sugo ama wax laga sugo ama tala tood ah xilligaa in loo sii fadhiisto dad ku habboon ma ahaa tiri. Cidda talada Jubbaland iyo Puntland aysan ku jirin wax go'aamin karta horta waayo? Waa su'aale. Adigana mid baan ku leeyahay. Adigu markaa shaqadaada eegay, waxaad haysaa, magac ahaan u haysaa, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed baa tahay. Aad ahaatide waxaa tahay feker, caqli ama kabaha uu gashado marna iska beddelo, marna xirto, ama dharka ama kabaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo, qofku xubinta aad hayso xubinteedii kaleu Soomaaliya ka hayaa ninka la yidhaahdo Garguurte, Xasan Garguurte. Golaha baarlamaanku waa sharci dejintii dalka. Haddaad wax ka taqaanin, maxaa loogu talagalay golaha baarlamaanka? Marka marxaladda loogu talagalay horta maxay tahay? Ma inaad qofka madaxweynaha u shaqaysaa oo wuxuu ku yidhaahdo ii ansixi aad u ansixisaa? Markaa Jubbaland iyo bal intaan loo gudbin iyo Puntland, adigu shaqadaadu maxay tahay? Jubbaland iyo Puntlandse maxay diideen? Adiga shaqadaadu waxay ahayd, markii xaqiiqda laga hadlayo, guddoomiye baarlamaan baa tahay, oo marka sida sharciyadda laga hadlayo kursigii guddoomiyahaad ku fadhidaa, yaad ugu adeegtaa?
Fakerkee qaadataa? Markaan ku leeyahay kabaha au gashado ama shaatiga au gashado, marna iska bedelo, marna gashado, baa la mid taha Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasaad la mid taha. Ansax, maxaad wax ku ansixisa? Xasan baa wax soo qoranaya, ii gudbiyo, ii ansixi buu ku leeyahay. Waad qaadaysaa, waa ansixinaysaa. War ma guri Xasan baad joogtaa? Ma jaariyad Xasan u shaqaysaa tahay? Ma shaqadaana Xasan kuu dirsaday mise Soomaaliya kuu dirsatoo ku dooratay? Wuxuu ku dooratay ku hor fadhiyo soo baarlamaanka maaha? Haye, shaqada aad hayso ma shaqo Xasan Sheekh Maxamuud iska leeyahayba mise waa shaqada ummadda Soomaaliyeed? Ma kala garan kartid, mana fahmi kartid, waayo daciif baa tahay aan isku filnayn oo baqahaya. Haddii saakay meel kalsoonina lagu geeyo, meelaha qaarkood lagu geeyo, waxa aad samaynayso waxaad 100% dhihi lahayd baqdin baan ku samaynaya, waa baqaya xilka in layga casila. Waa guddoomiye baarlamaanka dhammaan hadda ogaad, xilka in layga casilaa khatar ku sugnaanaya waad odhan lahayd. Adugu marka waxaad tahay jaariyad, baqal baa taha, baqal, baqal baa taha, baqal nin ku shaqaystaa taha. Marka guddoomiyena ma tihid, mana istaahishid. Sharci haddii la yidhaahdo adigii madaxweyneha adaa teetal weyn, ninkaa uu ka baqo oo uu ka gaabsado amuu xilka kaa tuura oo ahaan lahayd bay ahaan lahayd, laakiin baqal baa taha. Baqalu faras ma noqoto, dameerna maaha. Faras iyo dameer baa iska dhalay. Markii la fiirsho mar bay faras u ekaanaysaa, marka la fiirshona dameer bay u ekaanaysaa, waayo waa iska dhal, waa baqal. Farasna maaha, dameerna maaha, waa mushakal. Adugu marka noocaasaa tahay. Jubbaland iyo Puntland waa laba maamul goboleed. Waxay arkeen system khaldan oo fool xun oo liita weliba oo ninkii madaxweynaha ku kacahayo. Markii la fiiriyo qaar baa waxay u eg tahay carruurta aan xishoon oo ciyaal fadarada la yidhaahdo. Ma taqaanaa ciyaal fadaro? Waxaa la yidhaahdaa amaba ciyaal weeraba ayna yidhaahdee, waxaa la yidhaahdaa waxa meelaha xunxun mar walba wax ka sameeya. Reer Samayd baa loo dhacahaya, jeeg baa laga xadahaya, reer kalaa laga xadaya, birdaawadaa laga qaadanaya, reer kalaa loo dhacaya, dheriga cuntada wax lagu sameeyo oo mataqaanaa la yidhahda burjikada ka qaadanayaan. Waa falfal xumo, wax macnaa ma leh, maxba u gadmi mayso, xitaa lacag fara badan uma goyso. Puntland iyo Jubbaland waxay arkeen madaxweynihii dhammaan oo falfalxumo samaynaya. War maxay tahay waxa aad samaynaysa? Nin dhow madaxweynaha tahay, maxaa kuu keenay? Markay dheheen aydhiyadiisii iyo caqligiisii iyo fakarkiisii baaba kasii darnaadayba falfalxumadu samaynayay. Waxay dheheen waaya marka annaga Puntlandna baana la yidhahdaa iyo Jubbaland, deegaanadanadu falfalxumo wax la yidhahda ma soo gasho, dad kaa madax bannaan baana nahay oo adiga kuma hoos imaan karno, waxaa wasakhda oo qashinkaana ma hoos imaan karnay dheh, aa waddo walaaqayso. Saddex waxyaabood buu sameeyey Garguurta. Wuxuu ummadda asagaa isa siiyey oo isjeclaysiiyey. Bal hadalkaa fiiriyo, qodobkaas eega. Kow, wuxuu kaloo sameeyey qabyaalad buu sameeyey oo ummaddii Soomaaliyeed buu kala lex jeclaysta oo qabiilkiisii iyo qabiiladii Soomaaliyeed hadduu isku su adeegi lahaa ama ummadda Soomaaliyeed iska dhisi lahaa oo ummadda Soomaaliyeed intuu qabiilkiisa fiir. Ninka madaxweynaha laba waxyaabood baa lagu yaqaanaa: inuu ummadda Soomaaliyeed u sinaato iyo in jifadiisu ama ha baanaato ama hise waxa rabto waa isku jifo. Hadhow ummaddiisu ma caayso, waxba kama sheegaysa, qabiilkiisu waxba kama sheegaan. Mataqaana qofka haddee dadka kale oo aan laga yaabo inay wax kaa sheegaan, ku dhibaateeyaan, ku caayaan, ku aflagaadeeyaan, waa qofka macnaha fakarka fiican oo ku xisaabtamaya inuu waddanka sharaftiisa ku xisaabtamaya wey. Haddaad waddanka sharaftiisa ku xisaabtamayso, laba waxyaabood baa kuu siman: inaad dadka isku mid ka dhigto oo sibana noqoto oo aad dhisto kulli all of them, ama ha ku caayan ama ha ku ammaanin, oo adugu horta sharaftaada ilaalsato. Iyo kow, haddii cid ku caayayso, wax kaa sheegaysa, reerkiinu ha kaa sheego, waayo reerkiinu kuguma dhiiran karo sida dadka kale kugu dhiiranayaan. Wax kaagama sheegaya, waa kaa gabanaya. Ummadda kales haddaad sharfiso oo qurxiso, waxba kaama sheegay. Hadday wax kaa sheegaana waa ceeboobi. Farmaajo ma wax laga sheego wakaas. Soomaalida kale Farmaajo ma wax ka sheegta car wakaas. Qof Farmaajo Soomaaliya Farmaajo wax ka sheegayaan waxu siyaasi oo caadqaato oo tuugo isbaaraystaa ma ogi. Shacabka Soomaaliya waxaa la rabaa, mataqaanaa, in lagu xisaabtamo sharaftooda iyo wanaaggoodana waa shacabka Soomaaliyeed. Waa yahay, Xasan saddex waxyaabood buu sameeyey marka. Kow, ummadda waxeedii. Laba, qabyaalad dhalow. Saddex, midabtakoor buu sameeyey oo midabtakoor ku sameeyey oo dadkiiba kala soocayba oo kala saarayba, waa kala miiray oo iyo Muqdisho unakaa iskale.
Saddexdaa waxyaabood markay arkeen Jubbaland iyo Puntland, waxay go'aansadeen sharaftoodana inay ilaalsadaan, waxaana aysan waxba ku darsamin ilaa la helo dad mas-uuliyad ah oo mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed iyo tan caasimadda iyo tan dowladnimadaba qaadi kara in la helo oo loo siman yahay. Waa ka gaabsadeen. Marka dowladda waxbay sameeyeen, hadday waxaa sameeyeen loo joojin, maxaa loo joojiyay? Darrada waxaa arkayay ninka la yidhahda, ii sheeg, ninka u qabay inuu ugu fiican yahay adduunka. Waxaa la yidhi qof haddaad barashadiisa rabto, Soomaalida ku maamaada, ama jid la qaad ama jabad la deg. Haddaad jid la qaaddo, dabeecaddiisa oo dhan dhabtaadanaysa, wanaaggeeda, midda xun iyo midda wanaagsan, hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay. Haddaad jabad la degto, daris noqotaana sidoo kale. Waxaa kadaalika ah oo saddexeeyey labadaasaa ummadda Soomaaliya maanta ku daraya nacfi. Nin nacfi daneeyey nasab maaha. Nacfi nin daneeyey oo nacfi sidiisaba awood ka dhigtay ama sharaf ka dhigto, sharaftii iyo gobonnimadii nacfi xijiyey, intii kalena baandheeyey, ogaada Soomaaliya nasab maahe. Mahdi Guuleed Khadar, ninkii loola jiray oo Isaaq oo ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, daraad wuxuu ku tilmaamay labadaa dowladood asna maamul goboleedyada ah, Jubbaland iyo Puntland, inay jabhada yihiin. Maxaa ka keenay? Waa nacfi. Inaysan Jubbaland jabhad ahayn waa la ogyahay, maamul goboleed weeye, sharciyadda adduunka o dhan baa aqoonsan. Puntland sidoo kale sharciyadda adduunka o dhan baa aqoonsan. Maxaa keenay? Inuu afkiisa ka soo baxo. Sambab calaqaha la siiye, calaq baa la siiye, layaa sambabkan qaado. Markuu qaatayna wuxuu ku tilmaamay laba jabhadood. Nasabiyad maaha marka dadka noocaasoo kalea. Marka nasabiyad kuma abtirsanaana, nacfi baa nasabiyad u ah ee nasabiyad ama gobonnimo ama sharfeed ama dalka iyo dadka iyo dowladnimadiisaba ma aha. Intay nacfiga haystaan bay sharaf leeyihiin. Maalinkay nacfiga waayaano ku kale u raacaano, kaas nacfigu ka dhammaado, kii habba markaas taagan oo kursiga hayay ammaanaan. Qofka noocaasoo kalea marka sharaf male, gobonnimo male. Mahdi Guule shalay wuxuu ammaanayey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, badday soo celisay, sharaftiiyo gobonnimada siday ugu dheehan tahay, siday ummadda ugu adeegayso, siday ciidanka u dhisayso, waxa ay samaynayso, kaabaha dhaqaalaha ay soo kordhisay, dhaqaalihii ay kobcisay, dowlad sharaf la u ahay. Maanta tii nacfigaa markaa nacfi buu haysta, ogaada, oo mushaarkiisuu qaadanaya, wax kaloo dheeraada looguma darin. Maantana wax kaloo dheeraada looguma darin Mahdi Guuleed Khadar. Waa u nacfiga intaa jeenan. Marka nin jeenan qiimeeyey, ogaada, gobonnimo ma leh, gob iyo sharaf midna ma leh. Waayahay, taas waa taas. Ceel Waaq baa ii soo hartay. Ceel Waaq maantay qarax ayaa waxaa lala beegsaday laba askari, miino dhulka lagu aasay. Qaraxaas waxaa 80% loo badinayaa inay kooxda Saqmi ee uu hogaamiyo Garguurte ay ka dambeeyeen. Reer Gedo ama Jubbaland oo dhan waxaa idin leeyahay, tala iyo go'aan midaysan yeesha. Kala soocnaanshahan iyo kala duwanaanshahan hadhow waxay idiin keeni doontaa qalalaaso iyo fadqalala. Waxaan la hadlayaa madax meel ka sarraysoo la salaaxa ma jire, Axmed Maxamed Islaan baan la hadlaya. Adaa Jubbaland madaxweyne ka ah, madaxweyne ku-xigeenna waxaa kuwa ina Sayid Aadan. Dadku isku kaa mid ha noqday. Dadka reer Jubbaland dad la kala sooci kara maaha, dad wax loo kala sheegi karana maaha, dad la kala adeegsan kara, layskuna adeegsan kara ma aha. Waa dad walaalo ah, waa dad isla dhashay, waa dad isku deegaan ah. Haddii dadka loo kala magacyo bixiyo, waa waxaa dalkeennu iyo dadkeennuba la habsaamay oo meel weyn iyo meel sharafla loo gaari waayey. Axmedow, ha kala godobsan reer Jubbaland. Israaci, midee, isku dar, ha isku dirin. Isku dar ee ha isku dirin. Anna intaasaan ku leeyahay. Halkaa iyo Eeraan. Eeraan dagaaladii lagu soo qaaday oo wiiggii labaad galaya waxay ka gaadhay guul iyo gobonnimo. Guushaas qof kastoo islaam ah oo ku faraxsan guul ha soo qoro. Guusha Eeraan waxay u soo hoyatay qof kastoo islaam ah. Waad aragteen sida laysku bahaysanayo, gaaladu isku jeceshahay, Eeraan u baashi Israa'iil u garab taagan tahay, hadallada xitaa bannaanka ay u soo dhiganayaan, qaarkood ay kula jiraan oo duulaanka kula jiraan oo arkaysaan muujinayaan ay qarsaqarsanayn. Annagana dunidii islaamka waxaad mooddaa kuweennii aan ku faanayn online dowlad hebla cirkaasi maraysaa inay habsan ku jirto. Hadda kuwaan kooxdan Saqmi ee Soomaaliya kursiga ugu fadhiyo, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha sheeganayo baa guddoomiyaha baarlamaanka Waxaasoo dhan wax ka hadlay male. Nacfi iyo guri iyo hooyo futadeed in wax shay lagala soo baxo iyo dahab maxay haysaa iyo gurigeedu intee boos buu ku fadhiyaa iyo hal waxaasay qiimaynayaan, iyo kaar ah dadka la raba sanka in laga gasho, lagu qasbo, lagu qasbo, qasab lagu qasbo, la yidhahdo waa doorta xaafad heble, degme heble, qasabaa lagu tar, guddoomiye hebelow ka soo bax, isku keen dadki, wax qasab oo sanka gelis ah. Dowladdii dhammayd ee Soomaaliya iyo qof iyo codku sheegayana Muqdisho isugu soo ururto, way salka dhigta. Meel kale oo u bannaan iyo meel kale ay aadi karto iyo meel kale ay u tillaabsan karto ma jirto. Waxaan rabaa marka qof kastoo taageersan dowladda islaamiga siday iskaga dhicisay cadowgii iyo gaaladii, iskuna difaacday, weliba ayadoo gudaheeda lagu jiro laga basaasayo, difaaca u xiratay, iska dhicisay, u bareertay inay adkaato, guushaa iyo gobonnimadaas Ilaahayga weynaa subxaana wa tacaala ahaabaa siiyey. Islaamkao dhanna Allaha guuleeyo. Gul, gul, gul soo qor. Qof kastoo sharaf leh oo kariimkaanu gaaro oo islaam ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, guul soo qor. Taasi waa taas. Garguurta iyo kooxdiisuna waxay ku mashquuleen, maskaxdii iyo caqligii gasheen, tabartii iyo dadnimadii gasheen, sharaftii ummadda Soomaaliyeed gasheen, isku duubnidii iyo dowladnimadii iyo uu shaqayntii ay gasheen. Laba item: inay dadka kala soocaan, kala midabta kooraan iyo inay nacfi ka dhex raadiyaan. Tan u saddexaysaa waa inay kursiga mar labaad ku soo noqdaan. Siday ugu soo noqon lahaayeen bay ku hawlan yihiin. Kuma hawlanaa mataqaanaa isku keenid, kuma hawlana shir mataqaanaa shirar fiican iyo wanaag, kuma hawlana gogolo nabadeed. Waxay ku hawlan tahay waa gogosha colaadeed iyo siday dadka u xuubxuubsan lahayd. Muqdisho keliyahayna hawshii iyo dowladnimadii iyo qof iyo codkii iyo meelaan gaarsiinaynaa Muqdisho keliya isugu soo ururta. Meel kale oo u bixi karto iyo irid kaloo u furan male. Waa qam, hawada waa ka xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.